Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli alaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasalim wasaxbihi, ama bacdi. Dhammaan daawadayaasha kala duwan meel kastoo aad maadduunyada ka joogtiin waa idin salaamayaa. Marka fadlan wax yar soo dhowaada, wax yar ismaqalno, wax yar aynu ismaqalno. Marka fadlan ciday u suurtagelayso, fadlan soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Haddii ay cidi ku jirto, ma rabo inaan waqti badan idinka qaado, anigoo og cid kastoo waqtigeera inuu qiimo weyn ugu fadhiyo. Marka fadlan ciddii ku jirtay soo dhowaada, wax yar aanu bal ismaqalno. Fadlan soo dhowaada, soo dhowaada, si aynu wax yar aynu isu maqalno. Kadibna insha Allahu cid kastaba go'aankay rabto iyo gaarto. Ma rabo haddii cidi ku jirto inaan waqti badan aan ka qaado, anigoo ku xisaabtamayo waqtigu qiimaha uu leeyahay. Marka inaan bilaabo ayaan bardho u diyaar garoobaya haddii Alla ii ogolaado. Waxaan horta ka sii afeefanayaa inta yar ee aan lifeka ku jiri doono haddii Alla ogolaanayo. Asxaabta kala duwan waxaan jeclaa lahay in aan layga soo wicin qadka mar labaad, mar saddexaad. Fadlan inta yarka ah in lifeka ku jiro yaan layga soo wicin taleefanka. Ciddii qabta concern oo amba maaragtay talo ah, amba dhaliil ah, amba maaragtay wuxuu sheegid ah, amba sixitaan ah, fadlan screenka igu soo qoro, asaga ayaan ka arki doonaa. Runtii waa u jeedaa dhowr qofood oo aanu maaragtay social media iskula xirannahay oo aad qadka ku jirta. Marka dhammaan intaad qad ku jirta waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka oo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastood ka joogtiin dunida dacaladeerna ha idiin fiicnaado waktigu. Cidda gadaal ka soo geli doontana iyadana waa salaamayaa. Runtii ma dhihi karo wakti hebel ah wanaagsan, waayo shanta qaaradood waa kala waqti duwan yihiin. Qaaraa hadda ku jira habeen, qaaraa ku jira hadda maalin, qaaraa ku jira waagu baryayaa. Marka meel kastoo joogtiin dunida ka joogtiin, waktigay taaba ha idiin wacnaado. Intaa kadib ma rabo inaanu haddana waqti badan sii qaado, maadaama hore idiin ballan qaado inaan bilaabayo. Waxaan rabaa intaa ciwaankaad aragtaan aana ka hadlin inaan marka hore intaa u soo jeeda dhaliil yar dowladda. Falkii ugu dambeeyey ee Arbacadii lagu weeraray guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, taasoo iyo sida dhammaan hadda hadalladaas hordhac ahna soo gaarayo, ayuu dowladdu habeen socda dhexe iyo weerartay, iyadoon wax maaragtay waxaan la yidhaaho waranti amba maaragtay warqad maxkamadeed wadan ayay weerareen. Weliba habeen ayay dowladdu weerartay. Marka taas waxa weeye dowladda aan marka hore ugu yeeri jiray fudayd, eer fudayd 8-da February, haddana waxaan maanta halka uga cilaaminayaa ilaa ay iska saxdo in loogu yeeri doono dowladda tayaxumo iyo talaxumo. Marka adduunyada ma dhicin dowlad ilaahay mahabdiisa muwaadinkeera u baahato, weliba muwaadin sumcad leh, muxtarif ah, iyadoon wax maxkamada soo marin toos isaga weerarta, haddana dowlaba sheegata. Tana ugu horreysa. Marka aaneesi walba aheeda fudayd iyo heer 8-da February, haddana waxaan ugu darayaa wax la yidhaaho marta tayaxumo iyo talaxumo. Laakiin waa awoodi karaan inay wax ka bedelaan habdhaqankooda oo ay magacaa iska bedelaan. Marka muwaadinkay ku dhacday oo mas'uulka aheeday Iyo dhammaan arrintaas cidday saamaysay aad ayaan uga xumahay. Intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto ayaan leeyahay, inta dhaawacana Allaha ayaan caafiyo. Waana howl u taalla dowladda tan maaragtay Ilaahay mahaddiise tayaxumo iyo talaxumo waxay idu ka tiraaho arrintaas, waayo waa gef aan inta badan ka dhicin cid kastoo dowlad sheeganaysa in muwaadin aan iyadoo maxkamad loo soo marin toos saqda dhexe loo la weeraraa, waa wax nagu cusub. Marka taas waxaanu u daynayaa dowladda, waxay iyadu arrintaas iyo samaysatay, waxay ku raaligelin leedahay muwaadiniintaas iyo dembiga ka gashay. Intaa kadib haddaan usoo laabto ciwaankaad aragtiin ee ah Muqdisho yaa marti ku ah, yaase loogu yahay marti. Waa aaminsanahay arrintan inay dad badan iyo ka hadli doonaan, cid kastana kale garaadkeeda amba se iyadu wax aragtay u sheegi doontaa. Balse aniga da'daan jiro iyo anigoo tegay Muqdisho anigoo jira 9 sano, haddana aad sidaad u aragtiin kamerada intaan aqoonin iyo qiyaasi karaysa da'dayda, ayaanu Muqdisho ku soo koray, ku soo barbaaray, inta Alla igu talagal aan ka bartay. Marka Muqdisho intay horta iyo tahay number one la leeyahay waa caasimadii Soomaaliya, cid marti loo yaa ma jirto. Cid kasta ee Soomaaliya iyo ciddii dowladda jirta warqad saxa ku soo gasho ee viisa ka qaadata iyo cid kastoo muwaadina Soomaaliya gobolka raba ka yimaado, cid Ilaahay mahadiisa marti ku ah ma jirto. Waa ku celinaa weli, Muqdisho intayba tahay caasimad, cid dhihi karta aniga maaragtay gooni isu sii karta, dhihi karta anaa marti laygu yahay, sidaan qabo, siday tahay, sayda adu ii saamaxayso, sida waktiga soo jireenka uu maaragtay ii sheegayo intaba iyo Muqdisho la leeyahay ambay tahay caasimadda oo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka ahu, Muqdisho meel kasta ee caasimadda loo yaqaano cid dhihi karta maaragtay martiyaan ku ahay ma jirto. Cid dhihi karta anaa marti leeyahana ma jirto. Ciddii sheegatee tiraaha anaa marti leeyahay amba ciddaasaan ku martiyana, waxbaa ka qaldana, qaladkeena ha saxdo. Haddaan hoyaro hoos usii daadego, Muqdisho haddii la yidhaaho deegaan ahaan amba marka la yidhaaho caasimadda loo cilaamiyo meela kamida Muqdisho, waxaan anigu aaminsanahay cidda sheega karaysa, dhihi karaysa Muqdisho unukay deegaan noo tahay anaka ayaa maaragtay deegaan ahaana, waxaan qabaa inay tahay qowmiyadda la yidhaaho la dhihi jiray amba hadda weli la yidhaaho Gibilcadka, oo si aada loo xaqiro. Marka Muqdisho hadday sheega karayso cid oo deegaan ahaan, waxaan aaminsanahay qolada ugu horreysa inay tahay qowmiyadahan laisku yidhaaho Gibil Cadda, laakiin sii kala bixi kara, laakiin anigu aan hadda awoodi kara inaan idhaaho heer hebel iyo heer hebel heer hebel. Waxaa second ah oo kusoo xigi karo beesha la yidhaaho amba qabiilka la yidhaaho Xamardaye. Xamardaye yaa waaye? Xamardaye waa niman amba qabiil ah ka tirsan oo ah Hawiyaha ah, Ilaahay mahadiisa Heraabka ah, maaragtay Mudulooda, Muduloodka ah Wacbuudhan ee la yidhaaho Cumar Galmaax ayaa kusoo xigi kara Gibilcadka. Cumar Galmaax ayaa la yidhaahaa, waa nimanka la yidhaha Mantaan Cabdulle iyo nimanka Celi Cumar la yidhaaho. Aniga marka qof ahaan idinla hadlaya oo hadda ciradaa leh, Xamarna tegey amba Muqdisho tegay anoo 9 jira, maantana cumrigayga kolley ma raba inaan qariyo, 70 cagaha la gala amba dhaafay. Hadday maanta Ilaahay mahadiisa yidhaaheen Xamar ayaanu kaa leenahay, ka yeeli maayo. Saasay tahana hadda ka horaa beriga Ilaahay mahadiisa maaragtay isticmaarka ayaa waxaa qasab aheeday cidda Xamar imaanaysa in ay leedahay qabiil iyo sheegato, markaa laga qoro qabiilkay tahay, duqor la sameeyo. Marka nin markaa iswa esha ahay oo adeerkee yahay ayay arrintii ku kululaatay oo la xiray oo dhibaato la kulayay, ayuu yidhi caawa keliya waxaan ahay maarata Ilahay mahadiisa Abgaal. Marka aniga hadda maanta Ilaahay mahadiisa Xamar tegey, adeer horaa idinkugu sheega, fadlan inta yartaa taleefanka laga daayo. Aniga marka anoo 9 jira Xamar tega, maantana 70 sano dhaafay, ayaa haddana ah kana soo jeeda Ilaahay mahadiisa deegaanka la yidhaaho gobolka Shabeelle Dhexe.
Laakiin ku dhashay meesha la yidhaaho Aadan Yabaal ah, nin maarata Ilaahay mahadiisa Hawiye ah, Ilaahay mahadiisa ah, Hiraab ah, Mudulooda, Abgaal ah, ayaana maanta ka ogolaahayn inay yidhaahiin Ilaahay mahadiisa nimanka la yidhaha Gibil Cadda ee Muqdisho ah iyo nimanka la yidhaaho Cumar Galmaax inay ii sheegtaan. Muga mar haddaanu sababtuna waxay tahay inaan u aqoonsanahay caasimadda inaan la kala lahayn. Marka anigoo nimankaa la dhashay ee la yidhaho Cumar Galmaax la dhashay, maanta cidaan u sheegan kara ma jirto oon dhihi kara Xamar anaa maanta marti iigu tahay. Marka fadlan Soomaali si laisugu soo dhaweeyo, yaan la isticmaalin kowdaan jirin, yaan la isticmaalin waxaan jirin. Cid kastaba waxa Ilahay siiya ku filnaato, hana laga run sheego siyaasadda Soomaaliya, hana laga run sheego xaqiiqada. Dee ciddii waxayna sharci ahayn sheeganaysa waa gooni. Aniga hadda idinla hadlaayo, wiilaan anigu adeer u ahaa ayaa Xamar wuxuu ku haysaya guri billiqaa. Waxaan kari waaya gurigaan iska dhiib, iska dhiib gurigaan adeer, wuu iga diiday. Marka ciddii ka been sheegi rabta, dhihi rabta inay tidhaho waxaan jirin sheega rabta, idaa jirtaa. Marka Muqdisho ilaa Ilaahay mahadiisa amba Xamar inta looga cilaaminayo meela kamida iyo loo cilaaminayo waa caasimadii, inta ka soo herto, inta ka horeysa Muqdisho lama kala leh. Waxaan laga lahayn qof kastoo muwaadina Soomaaliya ayaan laga lahayn. Ilaahay mahadiisa waxaan laga lahayn cidda ajnabiga sharci ku soo gashaan laga lahayn. Marka fadlan si wax laisugu soo dhawaayo, xaqiiqada ha la aado, runta ha la aado, ummadda yaan la kala fogeynin. Soomaali aniga waxaa waa isriixriixan, waxaa nooga faa'iidaysanaya cadowga Soomaaliyeed, waxaa nooga faa'iidaysanaya dowladaha Ilaahay mahadiisa Soomaaliya ee kula dagaalamaya amba deegaana kula dagaalamaya amba dhaqaala kula dagaalamaya ee raba inay Soomaaliya weligeed laba laba isugu dirtaan. Waayo hogaanka kale, hoggaan kastee waddan ka dhasha qolaa la daba dhigaa, qolaa lacag la siiyaa, qolaa la yidhaahaa maaragtay dowladdaas jirta maanta dumi, dowladdaa qashqashaad, dowladda ayay degin. Ujeeddada ay kala leeyihiinna waxa waaye inay Soomaaliya, dadka Soomaaliya is haystaan, dowlad iyu dhisan, dowlad xoog iyo noqon. Marka yaan cadowgaanya si dadban markasta aan uga shaqaynin, yaana cadowgaan aan garanno, aana ogaano haddaan nahay Soomaali 12-ka milyan, haddaanu ku heshiino, shaydaanka iska naarno, taladaanya iyo maaragtay iyo tawfiiq aan waafaqno, dalkan ayaa nagu filan, waalnimada ayaa lagu filan. Laakiin haddii nin dulli yahay maaragtay la yidhaaho madaxweyne maamul goboleedaha tee shar loo geliya, la yidhaaho hotel hebel imaad, la yidhaahe boorso caga la soo siiyo, usu yidhaaho anu dowladda amar ka qaadan maayo amba dowlad maqli maayo, waa ujeedo cadowgaan naga leeyahay. Maha jeceel loo qabaa ma aha ninkaa maamul goboleedka ama ninkaa maarata waxaa sheeganaya. Ma raba inaan idinku daahiyo, aad baan idiin salaamayaa. Soomaali danteena garato. 27 sano ayaana maarata wax qayaaliya been ku soo jirnee, aan runta isugu nimaado. Dalkuna wuxuu nagu deeqaa unu ka hoos dhahna walaal iyo awow iyo adeer iyo abti iyo soomaalinimo iyo islaamnimadanya waddanka Ilaahayna siiyey. Hadduu intaa isu quurno, anaga aanu maaragtay wax isu quurno, waddanku wuu naga badan yahay. Haddii lasriixee anoo aaday baal ka imida Ilaahay mahadiisa aan idhaaho ninka Ilaahay mahadiisa Galguduud ka yimid oo wadanka waa ka xigaa Xamar, waxbaa qaldamaya. Ilaahay mahadiisa ninka Ilaahay mahadiisa Raagaceella Ilaahay mahadiisa degan, hadduu ninka Caliyaalo joog yidhaaho anaa kaale, waxbaa qaldamaya. Aynoo ballanto haynoo ahaato, xaqiiqadu haynoo ahaato. Mar haddii meeshi caasimad la yidhi inaan Soomaali maaragtay kala lahayn, Soomaali iyo mid tahay, Soomaalina iyo ku fiican tahay inayba runtii dhul kala lahaan, dhul isu sheegan haddaan shaydaan jirin. Aad baa idiin salaamaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.